Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaaniya mar kale, waa dhoodhoojintii iyo dhiirigelintii howlaheeni. Yaa ila soco, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaa sameynaysiin insha Allah intiina fartiimaha ii reebaysa codna raaciya. Ilaahay idankiisa faalo fiicana waa idiin reebi doonaa anigana wixii xaggeyga idinka soo jiro oo dhiirigelina. Reer dabiib, reer dadaal, markuu nafaqada ku hortimaado doono cuncab caafimaad Allah kuugu daro, aamiin. Laakiin ha ka roorin kolay qiyaasta tahay. Hayey, adduunka waxaa lagu xisaabtamaa da'da, isbeddelka cayili caato, caafimaadka gudihiisa siduu yahay, ilaa intee adi wax fahansan tahay. Dadka qaarkood way qirtaan, waxay dhahaan anigu waxba kama fahansan arrimahan, waa wax igu cusub ee igu soo kordhay. Haye, marka wax walba qiyaas, macal cunnada qiyaas waa ina ku socotaa, dhirta qiyaas, dawada qiyaas, wax walba qiyaasay leedahay. Marka qiyaasta kama roori karno. Soo dhawaada, welcome. Celcelin waaye, timekii celcelinta waaye. Waxaan idin dhahay dhiirigelinta xataa waxbaa iska bedelaa. Ilaa da'dii baa waxay noqotay dahab. 30 sano iyo intii ka weyn waa dahab danto. Marka soo dhawaada, welcome. 30 sano intii ka yarna kolley qof yaraa tahay, isdhiga kuma dhaheen. Aniga naftirkayga maamuwaanaa dhowr iyo toban sanaan ka bilaabay dhoodhoojinta, waayo xanuun yimid awgeeda. Ilaahan caafimaad weydiistay, waa isla tacaala, waa ka booday, alxamdulilah. Qof walbana Allaha u saqiro in uu ka boodo. Soo dhawaada, welcome. Xibintaanaan ka hadlaynaa iyo xisaabtankeeda. Xibintaana waa taranka, waa xibintii taranka, waa womb, waa makaan, waa rixim, waa magacyo badan tahay. Xibintaan waxay ku shaqaysaa da, sidoo kale da'da qaar markaa gaartid zam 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 ya nalalkay dansanaysaa. Maxaa loo nafaqeynaa? Maxaa loo xisaabtamaa? Maxaa daryeel loo siinaa? Maxaa farxad loogu raadinaa? Maxaa socod, dabaal, masaaj, wax walba oo cilaaja loogu raadinaa? Inay shaqaydo, hadhowna Ilaahay idinkiisa laga miro gurto, beebiyaa lagu helo, wiilal iyo gabdhaba. Cimri iyo caafimaadaan ku korsanana Allahana siiyo, aamiin. Gacan ku hayntu waa muhiim. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Gacan ku hayntu kow ha ka noqoto Ilaahay idankiisa duco, waayo markaad dan leedahay waa inaad ducaysataa, Ilaahay idankiisa u dulqaadataa danahaaga. Horaa waxaa loo yiri, Ilaahay baa wax leh, 10kii sano oo cimriyaba sanadaad rabtaa, weliba laguu hadal dhimriyo, laguu hadal jilciyo, lagu hadal fahansiiyo, daryeelada lagu baro, qiyaasta lagu baro, say usii kala fiican tahay. Gacan ku hayntu maaha just waa iska warqabaa, beri baan dhakhtar u tegay, beri baan isbaaray, maaha. Baxsi iyo badbaadaa loo baahan yahay. Ilaahay idankiisa Allahna badbaadsadeen. Taas waayaan waayahaba idinkaga daba wadaa. Xaaji Macow ma laga maarmo, maadaama aan arkay dad badan oo reer dabiibe oo ay u hagaagtay, maadaama Xaaji Macow uu garab buuxa siiyey. Xataa qaabka oo Xaaji Macow kuula hadlaayo ama sawjkaada kuula hadlaayo waa muhiim. Abababababa inuu kugu soo dhaho iyo inuu kuu dhimriyo, waxaa kuu fiican inuu kuu dhimriyo. Weliba hadalka shuuta shuuteynta annaga caafimaad uu noo leeyahay. Taas waay dadka qaarkood markay dhahaan maamaana maa kor u hadashid, uma hadli karo, waayo haddaan kor u hadlo waxaa laga yaabaa inaa qaarkiin andhagaha idinkaga dhaco. Marka hadal dabacsan, hadal ammaan leh, ammaanta waxaa layidhi afkaada kaagama sokayso.